Oo gabyadu Afle waxaa ku jiray gabyadiisii iidoor u dhalayay, haddaan dhaaxa lagu ooyin dhulka goraye mooyiye, irmaan dhalay hadduu daaqa dhabeeyiciyo reerkaa, hadday wax u dhexeeyaanba dumarka iyo dhallaankaba, haddaan xabashi loo dhiibin dhukurow, haddaydaan wax badan daba dhawaataynin dhamalkii guduutaba, haddaan laydu dherroon lodhan nin ogaadinaa dawarsanaya, ayuu gabayada ku jirtay. Gabayada kale saxambaboorkiinan iyo caankana hore noo qabsato, deelqaafkan iyo gacandhaafkan xalka dadka oo haddaad deetana gobonimo aa leedihi wixii oo kale ku noqotaan maaho. Haddana maanta kaba soo qaadaba siinaba ku daayo. Waar dadka kow ka bilaabo wixii aad samaysan iyo gurigaa samaysan, haddana maanta ha laga burburiyo. Itaaliya baa idahaysa, waa yar doqonnimo iyo cadaawad weeyaan iyo ciilaa ku dhalataan, waa isku dhashaan, taasoo dardaaran uma baahnidin. Oo waxa kiina barofesoorka he ka dhigaya ninka ogaadeen ka dhigaya, iyagoo si gaar ku dhashaan nacaybshaha Isaaqa ku dhigaya, maanta ka dhigaya Maraykan jaamacadda ka dhigaya, iyo kiina ariga la jooga waa isku xanuun. Kiina ariga la joogaana wuu ku dhasho, dardaaran ma baahno. Kaa waxa haya, kaa ariga la joogana waa haya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaa ku yar noqdo arrimahan yar gibishu ay saaran tahay maanta xoogu gilgilan yargeeda sarawaabka iyo boocda la isugu tukubayo. Taasi waxaa wada ognahay markaa waa shaqaaqadan bariga ka taagan, siiba ka bilaabantay Laascaanood. Ha ka bilaabanto, see u bilaabantayna wayna ogeyn. Qaab ma garanaysaa nabadgelyada ku salaysan bay u bilaabantay, oo dee dhaliisheeda waa la ogolyahay. Dhacdooyinkuna markay dhacaan wax in la isku simaa yar qurux badanoo si uu raadkii iyo baadidoonkii u hagaago la isku simo, oo kolba ciddii meesha goobjoogga ay wax ka dhaceen dee goobjoogga ka ahayd inay wixii dee waxa weeyaan dee wax laga weydiiyey baadidoonka iyo tilmaantii wanaajiso. Ma rag baa diray mise waa dumar? Miyay luganayeen mise gaadhiba wateen? Miyaad meel la ku aragteen imika ka hor? Dee waxa weeyaan baadidoonkii in la yar wanaajiya oo kolkaasaa deetana wax ayaa wixii la helaya. Taasay doontaba ha noqotee, laakiin waxaad imika yar moodaa inay sidii macadgaranaysaa kacdoonkii inay arrimo kale ku daahan yihiin oo awalba dhuunta lagu haystay in lagu lifaaqay. Markaa ta kalaa yar xoog roon imanka, oo kacdoonku kuma salaysna dhimashadii iyo ma garanaysaa nidaamkii, ma garanaysaa wax loo dilay iyo dhacdooyinkii meesha ka dhacday uu dhaafay. Tiimka way dhaafsan tahay oo wixii wuxuu soo galay markaa burbur iyo ma garanaysaa dee boqongooyo iyo qarad iyo ujeeddo iyo la cadaystay, oo dee taasi aanay ku jirin wax muhmalaana gelin oo yar reeraysan weliba oo ree hebel ma liqi karna ayay ka taagan tahay. Wixii waxaynu meesha walaalayaal wax ku ahayn ee dee sharafteena iyo maamuusteena ay ku ahaydna taa ma garanaysaa cid walba way ka hadashay qaabka wax u dhaceen iyo geerida meesha ka dhacday, waa inaga wada maqan yahay. Allah ya raxmaan raaximiin. Ninka weliba yidhaahaa haddana cid dambe ma dhimanaysana been buu sheegaya. Hargeysana waa lagu dhimanaya, Laascaanoodna waa lagu dhiman doonaa, been buu sheegaya ninkaas. Laakiin waxaa meesha taalla oo dad iswada qaniinsan weeyaan ayaa jira, waa la iswada qaniinsan yahay oo xurgufta iyo nidaamka iyo caloolxumada iyo xiqdiga iyo xasadka iyo qabyaaladda iyo nidaamka waa arkaynaa. Qof walbana qof ma ilaalin karo, calaa shaksina biliis looma daba dhigi karo, oo dadku maxaabiis mahay, waa dad xorahoo shaqaysanaya oo qof walba lama ilaalin karo. Markaa tani waa deelqaaf, waxa weeyaan aan arrinkeedu qaabka wax loo wada ay yar fool xuntahay weeyaan. Dhacdadana in xalkeeda laga qaado maaha, la dhaqaajiyo xalkeeda la dhaafiyo maaha, waa in baadidoonkii la wada galaa si reedkii loo helo. Waxaa meesha markaa taalla wixii waxay noqotay duulimaad aad moodda imika inaan dadkii sheekadu ay dhaafsanto laga damqanin, laakiin niman fara badan oo daaha dabadiisa taagnaynba meeshii qoriga dhacay ka faa'iideyso ayaa dhuunta deetana isa soo taagay, oo maanta wixii deetana shaar kale u geliyey, oo maanta wax lala guuxaya iyo Somaliland ma ogolin iyo Isaaqi ma ogolin iyo SNMta ma ogolin iyo iidoorka ayaa wixii wuxuu taagay waa iidoor iyo Isaaqba wixiiba kusoo ururay oo ma doonayna ah, waanu liqi kari weynay baa la taagay. Odayaashii iyo nimankii shalay hadlayay maanta ma garanaysaan cuqaashi waxay isla soo taageen, waanu liqi kari weynay iidoor, reera reer ma liqayo. Ee waxa weeya wax dan guudahoo inaga dhexeeya oo dada oo ina mideeyaa jira. Wada dhalashana wayna midaysaa, xadna wayna wada mideeya iyo xuduud. Macnaa waxyaalaha meelaha barhkood lama damaaci karo, oo deetana xuduudda Uganda wax ka soo goosano lama odhan karo. Nimanka maanta wada daba taagana maanta ilaa kililka shanaad daba taaganna, maanta kililkii shanaad xagga shintoo la iska taago Soomaali baanu ku darsan karnaa lama odhan karayo. Halkay Soomaalidu ku joogtaan nooxada lama odhan karo. Qolyaha isdaba taagan waa Dhulbahante iyo Ogaadin.
Labada imka deetana boodhka kicinayo si waa deetana ogaadeenku imka cidda aad u aloostay ee siigeynaysa ee boodhka kicinaysa ilaa Mooyaale isdaba taaganay. Deetana waxa weeyaan weliba dhiiggan waan idin horaa, waan idinla dagaalgalayna. Waxay noqotay deetana maanta kilkaa shanaad awal qaabkaasi arrinku aanu ahaan jiro, kacdoonku halkan mu gaari jirin, laakiin xagga wax laga oogaya waxa weeyaan halkaa kilkaa shanaad bay noqotay kasoo burqatay iyaduna. Oo xalay waa tii laga warramayay, xukuumad baanu kusoo dhisnay, sagaal waxa weeyaan waa fulin, lixina waxa weeyaan dabagal, mid saddexna waxa weeyaan waa gaashaandhig. Dowlad aanu soo dhisno Jijiga gudaheeda kasoo qaadnay ayaan Laascaanood gudaheeda dee lagu soo rogay oo halkaa lagu soo dhoobdhoobay. Markaa taasina waa yar deelqaaf iyo waxaan cuntami weeyaan oo kilka shanaad laftoodii ogaadeen ka laftiisii dee way garanayaan inaan cuntami. Haddii ay cuntamayso waa la ogolyaha soo gooyaan Jigjiga xagga karamaro intoo la istaago Soomaaliya ha lagu soo daro ama Puntland ha noqoto ama xagga doonta ha noqoto ha kusoo daro, lama odhan karo, afkoodana lagama maqli karo. Markaa tani waxa weeya waa wax qarad iyo ujeedo oo dee waa dad doonayo dhibaato iyo hadime iyo carqalad iyo dagaal. Macquul ma inaan ahay waa la garanaya, laakiin waxay taagan tahay oo dadkaasi u soo qaashaartuun. Deetana dadkii Somaliland waxba laga dhigo inuu isaaqile iyo wax ka xumeeya. Tallaabada maanta la qaaday ayaa deetana loo arkay Soomaali waa la kala goynaya, Soomaalida kala goyna, idinku deetana yihin maanta hataa Dhulbahantatiin idinku xidhaya dadkii la laayay, ma garanaysaa, iyo deetana ma garanaysaa kacdoonkii gebigiisa waxaa loo rogayba idinkaa idinku xidhantoo calankaa buluuga iyo deetana idinkaa socodsiin karo ka gilgisha wixiiba halkaasuu taagay. Wixii maanta xumaadana dib u dhacaasi way nagu wada dhacayaa oo cid gaaruba aha. Wixii aynu kasoo shaqaynay intaasoo dhan laga soo shaqaynaya haddana in lagu durduriyaana deelqaaf bay noqonaysaa. Markaa Puntland lafteediina dee siyaalaha barhkood in deetana wax loo eegaa waa qalad weeyaan. Markaa meel waliba ogaadeena Ilahay ma haddii uu taagay waxba kama maqnaa oo cidi meel kama haysato, dhul kama haysato. Dhulbahantana cidima gumaysanayso, deetana ma gumaysanayso. Wax halkuu Ilahay ku beeray xuduud baa meeshii jirto, xadkaas baan iskaga raaciyey oo dalkuna xuduud bile mana qaybsamo. Dastuurkeenna iyo deetana heshiiskeenana kuma qornayn kolba reerkii deetana aan kale isgaran waaya meeshiisa uu goosanaya kumay. Taasi wax ballanteenu ma ahayn taa. Waxaa markaa meesha taalla oo haddana lagu yar rafanaya wuxuu deetana isoo qaba ama idoorku wuxuu diiday berigii dadka yaanu ku dayn, waxaan kumaanaan dayn oo macnaha haddaan taayir gubna annaga shan qoro shan waxaa noo qoray taayirku wuxuu nagu taagnayay shan qof baa lagu dilay. Haddii laba taayir laga dhigana 10 behe, afar haddii laga dhigana 20 behe. Kacdoonka maanta intaa leegee deetana hadhiya maanta waxa weeyaan qolyihii wax geysanayay xitaa waa ciidamadii Puntland baa laidin soo dhigay. Ciidankii qaranku hanaga baxa buu shicibkii istaagay, waa Laascaanood. Haddana waxaa lasoo gelinayaa jabhadii iyo deetana maanta dowladaha deetana deelqaafka iyo lasoo tallaabaya, magaras ciidamada Puntland kasoo tallaabay iyaga kuwaa la ogolaya guryihii baa loo banay, fooqa la fuula, fooqa qori la fuula, ciidankii deetana qarankuna hanaga baxo. Deetana taasina waa deelqaaf weeyaan. Marka ciidamadaas wixii ay geystaan haddana ciidanka qaranka ayaa in lagu shaabadeeyo weliba loo tiriya ayaa loo tirinaya bay noqonaysaa, lagalama baydheen. Marka waxay noqonaysaa, horena waanu sheegay, kacdoonka waxaa hogaaminaya ciidamadaasina way ku dhex jireen. Horena waxaan idin yidhi dadkii wax dilayay ee maanta dhibaatadii hadimada geysanayay kacdoonka waa dadka hogaaminaya. Waxaan ku taa odhanayaa waa taa caddaatay in ciidamo kale ku jireen oo deetana bulshaduna ay qirinayso raalli ka ahayd. Ma garanaysaa ciddii deetana maanta horta inta ciidamada Somaliland iyo ma garanaysaa dee dowladda fooda la kala qaado, la kala food qaado, wax laysla eegahayd. Laakiin haddana cid kale la soo geliyo waxay doonta geysan kartaa dhibteeda leed. Kacdoonka in la hogaaminayo dadkii dhibaatadii hadimada ka shaqaynayay ay hogaaminayaanna waxaa daliilo ah uu dhici jiray kacdoonka, dilkuna uu dhici jiray, laakiin heerkii maanta u sarreysay baa la gaadhsiiyey. 8da habeenimana lama soo kicin jirin. Intoo maanta laga dharaartii u horreysay dhibaato iyo hadime iyo deelqaaf baa dhacay, mudaharaad baa dhacay, saddex qof baa ku dhintay. Saddexdii qof shantii galme wasiiradii u sarreeyey meesha way tegeen, uu koore ka mid yahay. Waa la isla qaatay dadkii madaxa deeta loo salaaxay, magtina waanu bixinaynaa, xabaala qodkiina waa la bixiyey, waa la kala qaato. Afartii shantii galmee lagu kala tegey, 8dii habeennimaa lasoo kiciyey. Ciddii meesha ku jirtay ee wax dishay xalay baana meesha ku dhex jirta iyo ku jirta, 8dii baa lasoo kiciyey, dad kalaa ku dhinto. Maanta heerkaasay maraysaa. Marka ujeedadana waa maanta ha joojina, afarta dhan baa laga wada hadlaya, ha joojina, heerkii u sarreysay bay maraysaa. Innagaana ka guulaysano Soomaaliya qaranka wuu naga tegey, waa la yaacay oo rubuc gudaheed buu ka yaacay. Macnaa warbaahin fara badan oo maanta la sameeyeyna way jirtaayo, yar warbaahin fara badan baa jirto, Farmaajo uu ka tegay baa jirto, oo niman yaryar oo da' yar oo aan cidiba lana noolaan karin, waxna lagu darsan karin, waxna laga qaybsan karin baa jira, oo ka yar hadal xun kana fog munaafiqiintii Maka ka adeegan jirtay kuwii la nooca oonad moodidba niman yaryar haddana wada da' yaroo aakhire inay wax doonayaan amaan loo sheegin ayaad moodaaba nimankaas u dhaqmeen. Munaafiqiintii waxa weeyaan Maka ka adeegan jirtay way ka xun yihiin. Waa nimanka soo qaadaya kiniisad Ilaahay gubay oo meel ku gubanayso, meel ay tahay aanad garan, Laascaanood ka dhigaya. Waa taasoo waxa weeyaan waa Laascaanood gudaheedii. Waa nimanka soo dhigaya deetana qof deetana xogogaal ay warran waxa la dhulbahtihii guryihii baa lagala baxbaxaya, albaabada lagala baxaya, waa lagu dhex toogtooganaya, meesha waa lagu dhex tooganaya. Waa munaafiqiin weeyaan. Waxaasina waa wixii uu calimiyey Farmaajo, kooxdii Farmaajo calimiyey weeyaane. Xasan Sheekh uu bixiyey CBB da iyo baraha cayayaanka bulshada loo bixiyey, waa noocii weeyaan. Kuwaana cid lama dhaqmi karta, waxna ma hagaagi karaan.
Oo deetana waxay meherad ka dhigteen imanka yeesha ka dhigteen deetana iyo shaqo intay Al-Shabaab ka soo jeesteen Laascaanood. Sidaa darteedna waxa weeye dowladda Puntlandna dhowr iyo 30-kaa sannadood ee meesha la joogay lagama gilgilan. Ciidamadeedu way iska iman jireen. Ciidamada Somaliland Daahir Riyaalaa haystay, waxa haystay Siiraanya haystay. Ciidamada Puntland way soo iman jireen, waa gaadeen baan maqli jirno. Saaka ciidamadii Puntland qaranka quraacanaya ayay 16 dileen, waxba kuma raaci jirin, waa la aasi jirin, 16-ka waanu aasi jirin. Markaas maanta Somaliland uma aha diyaar, tu shicibna uma aha, tu suldaanna uma aha, tu maanta garanaysaa maamul goboleedna uma aha. Waxaa taa daliilu ah 16-ka waxba kama aarsan jirin, lagamana daba tegi jirin. Kolkay 3 bilood maqnaadaan 16 kale la dili jiray. Nabadgelyo halkaasaanu ka joogna intaa garhka noo war walaalay aan wada noolaano. Dhowr iyo 40 baa la qabtay ciidamadii Puntland. Iyagu ma yeelan laba hadday qabtaan, waa mid hadday qabtaan, labada cagoontay qabtaan bay samada geyn lahayn sida qoryaha oo Puntland ba Somaliland baa laga qabtay hayn lahayn. Laakiin dhowr iyo 40-kiiba xadkaa laga talaabiyo, gacanta laga saaray. Saa ma yeelan, idinkuna maydaan yeesheen. Haddana kama garaabaysaan oo dee Soomaalida waxay tidhahdaa nin ragana xurmaa deeqada, bidadana bud baa deeqa. Markaa meeshii gudnime baahsan baa ka muuqatay, aad u baahsan weliba, aad u baahsan oo laysku raacsan yahay weliba, oo laysku raacsan yahay. Haddana laabta loo garaacayo inaad dilkii iyo dhiiggii iyo dhagartii deetana raganimo loo arkaa iyo guulla iyo waa gadac hebel loo arkaana waa deelqaaf weeyaan. Waxaa meesha taalo markaa Garowana nimayo Majeertana waxba kama maqna oo Ilaahay mahadii buu Garowa taagan yahay, Boosaasna Ilaahay mahadii bay taagan tahay. Halkana waxba idinka kordhi maayaan. Markaa deetana waa Puntland oo siiba waa Majeerteen carqaladda iyo deetana gugujada cidda wadaa. Taasina waxaa idinka yeelo deetana ildabaanaha iyo magaranaysa nacasnimada waxaa laga helay waa Dhulbahante inaad deetana Puntland 30-kaa sanood, dhowr iyo 30-kaa sanood aad ood ka dhigataan, oodii xoolaha lagaga oodiyo waraabaha inaad iskaga dhigtaan, deetana cadow ka dhigataan Somaliland oo Dhulbahanta ood ka dhigataan, idinkoo Garowe deetana ta diyaarad kaga duusha Siciidari uu deetana ka degaya Boosaasu ama Carab ka helaya ama Hindi ka helayo, haddana diyaarad lacaga galabta kula soo hoyanayo, deetana Garowe kula soo hoyanayo, haddana aad halkaasun ka gurtaa, waa la xoreynaya, waa la gumaysanaya, waa nalaga haysta, Puntland baa ka tirsantihin. Dee cidda idinka heshay, cidda idinka yeeshay ayaa dhaxla. Wixii aa usoo dirtaana waxa weeyaan waa noloshooda iyo waxa weeyaan horumarkooda iyo waxa ka xuntadeed aad la hadhaysaan magaraysa iskuul. Iminka intaasiba ugu filan, dib u dhacaasiba ku filan. Iskuul baa ma dhaqaalaha, ma sumcadba, ma magaala, ma waxa weeyaan taasiba waa deelqaaf iyaduna. Marka waxay noqonaysaa odayaashu waxay deetana dhowrka iyo dhowr iyo tobanka qodob, 12 qodob ay shalay soo saareenna, odayaashuna halkaa inay ka yar fiirsaan baa yar qurux badan. Oo dee saasaynu socodsiinaa, intaasoo qodob baynu socodsiinaa qaabkaa u yaalla dalka iyo xuduud lahoon qaybsamayn ayaanu deetana waxaanu kusoo daray ree hebel weliba si nabadgelyaha nooga tagaanoo waxaanu qabanay deetana 3 maalmood baanu qabanaa. Taasina waa yar deelqaaf iyo waxaan cuntamay weeyaan. Markaa dee halkaa odayaashuna caqabad weyn bay iyaguna doonayaan, iyaguna nabadgelyana ma doonayaan, sumcadna ma doonayaan. Saas inaan macquul lahayna waa garanayaan. Xagga doonaan ba haga basaasiisnaadaan gacmasha iyo deetana meesha inay ku jiraan hadda wax muuqato oo taadan lama qarin. Inaad deetana ree hebel iyo caynkan iyo iidoorka iyo hala isugu tagayo meeshaa laga saaro ilaa Mooyaale iyo deetana ilamaa iyo Jigjiga, ilamaa iyo Qabri Dahar, ilamaa iyo dabada isqabsataan Nairobina, iyana waa deelqaaf oo waxaan dhici jirin oo dee hore idinkana taasina iminkay cusub tahay taas. Taana waxa weeyaan marka Ogaadeenna uu leeyahay waxaanu ka dagaalamayna, waxaanu horeyna Dhulbahantoo Laascaanood baanu ka dagaalamayna. City baa ka dhow kolka hore, City taasaa ka dhow. Markaa taasina cuqba iyo caqila lama gurtee, Ciisahana idinkaa dowladu ah macna weligiin bana deetana xalka maamulka ah haysataan dalabtaasuu leeyahay iyo inaad dadka kale wada shisheeyeysanaysaan mar walba, ama Hawiye ha ahaadaan ama Ciise ha ahaadaan ama Isaaq ahaadaan, ciddii idin nool inaad shisheeyeysanaysaan ku seexaysaan, idinkoo taahaya ku seexanaysaan, idinkoo taahayana waa kusoo toostaan, idinkaa cunaya wixii idinkaana deetana Somaliland garanaysaa City waxay ka tirsantay kililka shanaad. 400 oo qof baa lagu dilay idinkoo taagan. Nayu boolisku wuxuu jiray 1 kilomitr buu jiray, 2 kilomitr buu jiray. Maxaa deetana uga ridi 400 marka qaarna toorida lagu dilayay, dumarka ur kale midida la gelinayay, inta kale la wariyo suuqa weliba lama aasin. 400 baxalkiiba ku qurmana ku yaalaan, ma garanaysaa? Taana waa ka adkaysateen, waxaad ku xisaabtanteen inanka Qabri Dahar u dhashay Ogaadeen siduu Ciise ugu dhimanaya City, taa ku xisaabtan doonta idinkaana dawladu ah. Marka cuqubadaa iyo qodaxdaas iyo caaqilahaasna idinka idinku maqanta. Halkaa lafteeda haddaanu Ogaadeen yardaa seegan yahay, siyaalo fara badan baa meesha deegaanka ay ku nooshinaya kabaabiga iyo dowladda nolosha xurguf badan baa ka jirta iyo dagaalo fara badan. Waana suuragal haddii deetana dagaal doona waa laga dhergayaa, dagaal waa laga dhergayaa. Etoobiya xaggii waqooyigeedu ka socday, waqooyigeedu ka dhamaaday, jabhada fara badan baa jira. Dhowr jeer waan idiin sheegay 150-ka oolo ee aad soofeynayseen bariga Etoobiya inay soo jeedsanayaan isweydiin ma laha, way ka dagaalamayaan inay isweydiin ma laha taas. Sababtoo taa waa laydinku dayay, Soomaalida waa lagu dayayo, Canfar baa lagu eego, waxaa la dareemo la arkay ninka Soomaalida wax ka qaadan kara inaanu dembiba ku raacin. Maxkamaday ka dacwota iyo meel dacwo adiisna ma gaadhaba, meel ay uga dacwotana inay hayn oo keed ariga la jooday iyo keed xukuumaddu inay isku qaab iyo isku nooc yihiin, halkaasaa laga dareemo. Maxkamad baa ka dacwo kara hataa Waxaa lagu dayay Canfar baa lagu dayay oo dhulkii cantoobatay. Markaa waxaa deetana halkaa laga darisay budayo oo leh waxaa halkaasi deetana Etoobiya Oramadii usoo baxday. Ninka Soomaalida wax ka qaatay inaan waxba ku raacayn. Taana dagaal ninkii doonay waa laga dhargaya. Haddaad la dareensan yahay, haddii aan la dareensanaynba waa iyana waa eegi doonaa iyadana. Waaba suuragal markaa nidaamka qaabkaas wax loo wada ee bodadaada iyo cadaawadda iyo cilada laga in Hargeysa laga dawarsadaan waxba ahayn, laakiin waa eegi doonaa. Markaa gabayadii waxaa ku jiray marka la isxambaboorayay ee maanta halkana Puntland iyo deetana munaafaqada cad Soomaalina hore idinkaa u kala dilay. Maamul aa qabsataan oo la mahadiyaana ma jiro, cid idila noolaan kartaana ma jirto, cid idila noolaan karaysaa ma jirto. Hawiyaa markii labaad idinku day, marka labaad waxay ka dhacay waa tawgeedeen. Markii labaad wixii ka dhacay waa isku wada raacsantihiin gefka iyo deelqaafka, isku wada raacsantihiin iyo qabyaalad isku raacsantihiin, waa taa ogti ogeydeen. Marka waxaad yeelaysaan dee anagu ma garanaysa xambaboorka iyo isu keenkeena iyo caynkantoo deetana keli ka shanaad laftii waxaad moodaa inuu yar booran yahay baad moodaa. Oo waayo deetana waxa weeyaan waxyaalaha aanu deetana aanu magaraysa wajihi karin inuu koob soo baxbaxaan deelqaaf bay isagana ku noqonaysa. Oo gabayadii waxaa ku jiray markaa annagu in badan deetana caynkane haddii xambaboorka la dayn waayo maanta caynka la dayn waayo waxa weeyaan oo sana dhibaato la dayn waayana cid waliba u eegaysaa, waa la jabaya. Iyadoo la jabay oo saddex meelood marka laga idinkuna aad jabteen anaa aan jabnay ayaa baaqiyana soo hadheen, qasab ay ku tahay inay heshiiyaan oon meel la kala tegay. Haddana in wax la heeriya yar wanaagsan oo kolba Soomaaliya anagu waxaanu eegayna halkii deetana ifaysa deetana maanta wax noqon karaysa in wax lala qabsado, halkaa la kobciyo oo wax lala qabsado. Annagu kililka shanaad waxaanu eegayna inuu ku farxaba wixii Somaliland usoo kordha oo dee kamaanaan lahayn war wixii noo soo kordha dhowro baddaa deetana cid kusoo darta baddaa aa gashaan wax kala baxan galabtiina iska carro, taa waanu eegayna oo ku farxdan wixii annaga noo kordha idinka idin kordhay waanu eegayna. Laakiin macna cadaawad iyo cillad iyo ciil idinku jiray iyo nacaybsho ayaa soo burqaday, ayaa ka soo burqaday taana. Markaas xambaboorkan iyo caynkan iyo Puntlandan iyo Puntlandna siciidanayna waxa weeyaan hadduu isagu waxa weeyaan intiisa faran was xakameeya oo waa nin wax dareensan weeyaan oo si wax dareensan weeyaan. Marka Garowe waa nadiif, si nadiif uu nooli ku dhasay waxa weeyaan. Boosaasana wacanka intaasaa la eedaya. Haddii la isku dhaco dee waxa weeyaan saacad iyo bar la iskala sokayn maayo ayaa la isla geli dee bahashi. Niman baa yidhahda halkan baruuryaa lagu haysta, caynkaa lagu haysta ayaa la isla gelaya. Foosta walba anagu esana baa sheegaysaan haddana foosta walba Somaliland waxa yaalla maanta waxa weeyaan wax maamulka maamul waxa weeyaan waa dowladda ballaaran bari iyo galbeed haysa. Markaa Dhulbahantana saas ma anfacdo, kumana galgalan kartaan. Sida nase anfacda naga dareera baanu leenahay, waxaan leenahay naga dareero, ha naga tagto Somaliland, naga tagto iyo Isaaqu ha naga tagto, Idoorku ha naga tagto, Esanantu ha naga tagtana waa deelqaaf taasi. Waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa xumaan doontaas, waana waxaan macquul ahayn oon tegin. Xuduuddaasay naga dhaxaysa, maaha halkaan ku jiray, halkaan ku jiray, halkan maaha, xuduuddaasay naga dhaxaysa. Etoobiya tana noqoto ayaa halkaan ka dhaxayso, xuduudu dalku ku xisaabtamaya. Ninkii ka shayana ka nasheeya, ninka gudaha ku jirana Ilaahay baa baday kaa. Markaa deetana qolyaha faraha badan ee ilaa Mooyaale ee deetana deelqaafka iyo deetana ka dhawramaysana waxa weeyaan adaryaal dee waa la is eedaya haddii dhibaato la deyn waayo. Oo gabayadu afl waxaa ku jiray gabayadiisii iidoor u dhalayay haddaan dhaaxa lagu ooyin dhulka goraye mooyiye, irmaan dhalay hadduu daaqa dhabeeyiciyo reerkaa, hadday wax u dhexeeyaanba dumarka iyo dhallaankaba, haddaan xabashi loo dhiibin dhukurow, haddaydaan wax badan daba dhawaatay nin dhamalkii guduutaba, haddaan laydu dherroon loodhan nin ogaadinaa dawarsanaya ayuu gabayada ku jirtay. Gabayada kale saxambaboorkiinan iyo caankana hore noo qabsato deelqaafkan iyo gacandhaafkan xalka dadka oo haddaad deetana gobonimo aa leedihi wixii oo kale inaad ku noqotaan maaho. Haddana maanta kaba soo qaadaba siinaba ku daayo waar dadka kow ka bilaabo wixii aad samaysan iyo guriga aad samaysan haddana maanta ha laga burburiyo. Itaaliya baa idahaysa waa yar doqonnimo iyo cadaawad weeyaan iyo ciilaa ku dhalataan waa isku dhashaan, taasoo dardaaran ma baahnidin. Oo waxa kiina barofesoorka he ka dhigaya ninka ogaadeen ka dhigaya iyagoo si gaar ku dhashaan nacaybshaha Isaaqa ku dhigaya maanta ka dhigaya Maraykan jaamacadda ka dhigaya iyo kiina ariga la jooga waa isku xanuun. Kiina ariga la joogana wuu ku dhashay oo dardaaran ma baahno, kaa waxa haya ka ariga la joogana waa haya. Markaas xambaboorkan iyo deetana caynkan tani caynkan waxa weeyaan taasi waxba lagu kala qaadi maayo. Oo gabayadii waxaa ku jiray Qaasin gabayadiisa waxaa ku jiray maatada giirgiirka baa lasu yeelaya deetana iyo tuutaa iyo qafqafta maatada anaa ku filan muuqshabeelka ah ee Mareexaan gadood iyo Absame nama misgeedaana mageydada Isaaq nimanka dhacay mahadin maayaana dadkan mawdku noo soo horkacay waanu maaxdumin wayna soo martay. Maaraha ugaaslaba la baxay waa masale dhaaf. Akishada masiibadu wadaa waa milgahabo waa baskuusha malagiisu galay mudhisa soo siiyey. Sheekhaashtii midabayn jirtay ayaa noogu maag badana madax gaabtu riiq male dagaal laysu maanbaxay hadday dhabta tagto jilbaa laysu dhago loo dhidido. Madax gaabtu riiq male dagaal laysu maanbaxay ee maajeerta qaraf baa belbelin midhaan ku tuuraa. Ee maayadii tumaalkii hadday dhabaqday heestii hubkii kii Cali Samatar baa shaqayn waayey. Maayadii tumaalkiyo hadday dhabaqday heestiiyo mawdii durbaankiiyo lawaa mooye tumidii ay la mashxaradii waxay ahayd maalmo nabadeed. War heedha beer macuni waar kaliya ma isku day taasina waa dhammaato waxa soo marteen bay taas. Laakiin wixii meesha ma joogo. Markaa taagantihiin caan kana taagantiin horta cidana cid wax kama qaadi karto. Annagu laakiin dawlad baanu tirsanaynaa. Maanta halkaa aad ka leedihin halkaan Muuse ka leedihin Muusena inuu dabqayo way muuqanaysaa. Oo macna calayaqaska iyo waxa tii dadka faraqa wax loogu gunta maaha Muuse ku qaata maaha.
Maanta cidda kuma deel qaafo. Halku isagu maanta ka haystay Laascanood waxa ka samayseen har iyo habeenba sideed habeen oo jabhada kale soo gelisanayo dowladaha, deetana ciidamada Puntland ka soo galay ee uga baxa tale looga baxan, cid kale hadday haysato ugamana baxdeen. Halka maanta dhimashada halkaa 500 way dhaafi lahayd. Waa ninka caqli leh uu garanaya waxaa samaynaysaan. Ee deetana daladeed halkaan dadka la xaqo waa doonaysaa nimankiina goor walba afligaadka dadkana mudaharaadkaa joojina baa taagan, waan idinku garab taagan. Haddana waxaa taagantahay dadka waa la xasuuqay, dadka tuuriya, dadkana saldhigii baa ayaa loo soo dhacaya, hudheelkii raashinkii lahaaba ayaa karsanabaa gacanta loola tegey, meheradii kale deetana bakhaarkii baa gacanta loola tegey, saldhigii baa toori lala soo gelaya. Dhilqaaf intaa ka badan lahaa. Meel walba waa laga mudaharaad, Adiis baa laga mudaharaad, idinku kililka sanad ogaadeen haddaa tiin 200 oo qof baa ku dhimanayay. Maantada aynu ma imadkaada maanta aynu wada hadlayno waxa weeyaan inan lacagteeda qaadanaysa lagu ayaa wixii ka dhacay ogaadeen iyo geerida ka dhacday. Xasuuq ku sheegi maysaan, waa munaafaqad waxa ka wartaan. Xasuuq ku sheegi maysaan lacagteeda qaadanaya galabta lagu dhintay, airportka lagu dhimanaya waa arkayseen. Munaafaqadana idinkaa ka waday halkay ka degi laadahay. Laakiin annagu waxa weeyaan dad lala noolaan kara ama wax isku wada kara waan nahay. Haddii se idinka maantadaa lafteeda gacanta laydinka geliya Hargeysa, shanta waa bendoo, maamulkiina gebigiisu noocaasaba iyo halka ka talisaan shanta bendoo bay noqonaysaa. Sagaalka habeenimo wixii ka dambeeyana waa la baadhanaya oo niman direes intaa ku baadhanaya. Kama dhacdaa naga kama dhacno. Berigii baana noogu dambeysay ashaaburaha duubi jirteen, berigaas adeer noogu dambeysay taa. Markaa inaa wixii soo celisaan oo haddana riyaha hebel waxay ka dhintaan oo ha laga burburiyo ka seexan weydaan, waxba namaydaan tarin. Dhibaato iyo hadime iyo deelqaaf in nagu filan waana gaadhsiiseenoo cid walba caddaan iyo madow bay ogtahay, waxba namaydaan tarin. Waxay ahayd oo keliya waxaanu haddana dirqa ku dhabnaa haddana sana maanta waxba hagaagaya ilmaad hadeed wax badan inaa hadimada naga daysaan badiya deelqaafka. Intaana walaal baanu idin leenahay, annagaana ku guulaysanayna taa, waayo caloolxumo ma lihin annagu, caloolxumadaa ma lihin. Marka taa in dib looga fadhiistaa wanaagsan. Haddii ay taasi dhici weydo maanta, caynkaasi ay dhici weydo maanta, saa lagu wadana dee waxay noqonaysaa saasi lagu wado, deelqaafkaasi lagu wado maanta isaga soo gorta ilaa mooyaal la isaga gurmado. Dee Hargeysa iyo Xamar baa isu muuqana, waa lagu jabay dhexdooda, haba isu u dhaxayn maayaan bay noqonaysaa haddii taa laga joogsan waayo oo laga dayn waayo oo maanta ay ka dayn weydaan oo deetana waxaa shuqaynaysaan iyo waxaad doonaysaan iyo balaayada aad doonaysaan meesha ay ka ridaan, dee waa lagu jabi doonaa. Hargeysa iyo Xamarra waa isu muuqan. Waar maad reyaal wax wada yeelano, waxna aan kala lahaan aynu wada cuno. Badeeniina maanta way buuxdaa, berrigeennina way buuxaa, halkeennaasaa wax noqonaysa. Xamar waa ta laga shaqaynayo, Al-Shabaab waa ta laga saaray, waa ka noloshii dadka la soo celinayo. Waar dadka la shaqeeyo la noolaada, idinkuma maamuli kartaa, laydima hoos joogi karayo, laydinlama noolaan karayo. Halkaa qabsata ama shanta waa bando, dadkii kalena waa colaaysanaysaa. Yuhuudda Falastiinida ka daran waa ku wada seexanaysaan kuna soo toosiisaan. Laakiin annagu waxaanu taaganay war walaalayaal wada noolaano. Soomaalida inta kale halkaana idinkaa dhigay, horena idinkaa u kala dilay. Waxaan deetana maantana macquul ahayn oo caynkaas inay ka talisaana dee dhibteedii laga kolba deetana maam intoo deetana xuduudda laga talaba geed wax lagu soo dhabdhabto lagu soo qaado, deetana kaariyoma lagu soo qaado meel intoo loo dhiga, deetana maamul baanu soo dhisnay la yidhahdo. Dee waa deelqaaftaasina xuduuddaa ku xisaabtama, xuduud buu dalku leeyahay. Haddii laga maari waayo ciddii saluugta daha ka baxda sidii saaqo ha soo weerarto oo dibadda ha kaga timaado, ha ku dul dhaxdo, ha ku habsatati, ila saasay ahaanaysay. Marka waxaan nimayo macquul ahayn ha laga daayo. Dhulbahanta halkanuu leeyahay wasiirada oo ballaaran isagaa leh, lagama daba hadlo. Kooraad aragteen, indhaad aragteen, nimanka ugu ballaaran ee ugu bulhaantee deetana ugu bulhaansan ayay leeyihiin macnaha. Laakiin waxaad kaana ku colaadinaysaa, ku daba taagantihiin, dee qaskaanay qaadan karin, way ka ballaaran yihiin waxaa wataan baana yeeli qaadan karin, waa ka sharaf badan yihiin nimankaas. Kolaasaad biiri qaatayaal ka dhigaysaan iyo maxay muxuu ahaa horkac miyuu ahaa waxaad ku sheegaysaa aad ka dhigaysaan. Macnaa munaafaqadeedi ku jiraan ku jirin, cadaawadeedi ku jirtaana kuma jirto. Waana niman ka ballaaran oo xishoonaya wax isku falaya, halka wax marayaana arkaya, inaan reerra la qaniinsan arkaya, inaan reerkooda wax lala doono, waxba aan laga wax lala doono mooyaane waxba laga doonana waa la soconaya. Laakiin kolba ninka dhagaxa qaadan waaye, noloshiida noqon weyda, calayqaska qaadan waaya, dee inaad ku sheegtaan haddana dhuunra waxa weeyaan waxa waa dilqaaf. Nimankaasina waa niman xishooday weeyaan. Marka waxyaaba barhkood ha la xeeriyo oo nabadgelyo iyo wacdiga ha la eego oo kolba halkay waxa noqonaysa aan la qabano oo koonfur maanta wax lala qabto Xamar oo maanta halgan bay deetana ku hala qabto, tii wax Puntland ha lala qabto, ha lala shaqeeyo. Puntland deetana Ilaahay mahadii bay taagan tahay. Badii buu siciidan halkan ka tegaya Garowe, ayar buu diyaarad furaya, wuxuu soo helaya Hindi lacag seeta ama dooni lacag u helaya ama Imaaraad ama wuxuu helaya deetana Gadara lacag buu kasoo diyaaradii oo lacag galmas Garowe kasoo raxaya galabta. Waxaa la heli maayo, lama helayo. Haddii la isku dhacana saacad iyo bar Garowe la iskala sokayn maayo, laisma waaweynayo, la iskala sokayn maayo. Annagoo Itaalaanu idin tudhayn, laakiin idinka Itaaliya baa idahaysa gebigiinu markaa isu tagtaan, Itaaliya baa idahaysa, maydaan tudheen, maydaan tudheen bay noqonaysaa. Idinka Itaaliya baa idahaysa, laakiin gobonnimo idin xidhaysaa ma jirto iyo isqabasho ma jirto, isma qabanaysaan. Markaa nimayo halkaana ha la wada ilaaliyo. Kolba meeshii wax noqonaysa Somalilandna cidda kama lihin, waynu wada leenaho, dad maanta isaa baynu nahay. Reer Laascanood Dhulbahantana halkan Ilahay bado halkan ay leeyihin, cidima gumaysan karto, iyagaa meesha leh, ma gumaysan karo. Annana maanta waxaanu eegaynay maanta inay ururadooda iyo maanta doorashada iyo iyaga ayaa dool furo, iyagaa loo furo, laisku dhajiyo, laisku adkeeyo, markhaati bay ka yihin. Laakiin aad maanta tiraan Somaliland waa dhaqaaqdo, cudayntaas laga soo horjeedso, dee waxa weeya waa nacasnimo oo inaga ahlayna curyaamo. Puntland arrinkeed iyo Majeertaan wuu soconaya, kala curmaaymirayana waxa weeye waa beled iyo aradka Dhulbahantay weyn kala lagu kalkalanaya. Haddaa maanta doorashada ku ridaan oo dalka ay ku guulaysataa, dee idinkaanu daba taagnaa, furaha Berberana qaata, taanu idin la eegayna taas ahayd.
Oo waxaanu islahay war malaha maanta Dhulbahante Garow wuu tegi doonaa, deetana ugaaslabahan iyo wuxuu soo guran doonaa, deetana Warsangeliga xalaha ka buuxa. War malaha xaggan intuu idinka maro, deetana Qabri Biyax tago, ayuu Abiskuushii dabada ka soo maray, taan idinka eegayna tan ahaydoo, deetana furahan wuu maroojin doonaa. Idina waxay isla soo taagteen unu weligiin baa la taagantihiin Daarood baanu nahay. Weli reer ee cajabisa Daarood baanu nahay oon Dhulbahantahayna ma jiro. Dadkii kaleba danihiisu ku wada foofay. Maamulka dani idinku waxna idima taro. Waa ka Etoobiya ku jira kilka shanaad, isagaa tiisi qaadi la. Kan kale deetana siciidanayna waxa weeyaan oo wadana waa kala tagtaa, diyaaradna oo ku shaqa tagaa, diyaaradna oo kusoo rawxa. Idinkana oodii waraabaa lagaga oodaya, Dhulbahanta laga dhigay, ooda la iskaga oodayay oo Somaliland nooga dhiga, taasa laga dhigay. Dee haddaa fahmi weydaana waa laidinku guri calaya qaskaa iyo deetana deelqaafkaas inuu idinku jiri doonaa. Nin walba carruurtiisii 8dii habeenimo ayuu albaabka usoo xidhay inta casheeyeen. Waxa weeye iskuulku nabadgelyo ku tuga, waa nabadgelyo kaga soo rawaxay. Tanna waxa weeyaan baadidoonka iyo raadka magaalada xumaynaysa, ilaa caddaan maha waxa wax dilayahay. Haddana markaa deetana laysla simo waxay inagu yimaadeen, tana inagu dhacayay ku yar qurxoonta. Waa nimayo, aniga waxay ila tahay intaad ilmaadareyaal go-aankana qaadateen iyo nidaamkan iyo samboorkan aankanta ka daysaanu, Somaliland waa tano, cidna waxba lagama laha. Aynu meeshii deetana wada kobcino. Baddii maanta way buuxda, cid kama lihin. Halkaa ha loo shaqo tago, wax la wada dhuuqo, inu xalkeena wax ka dhigno, wax nala doona oo deetana wax nooda aqoonsiga ka ilaaliya. Way maanta wixii baad ka dhisa aqoonsi haddii la helo maanta Somaliland, Isaaqii wax ka xumeeya iyo idoorkii baa taagantii. Miyaana taasiba aanay doqonimahayn? Idoorku wax ka xumeeya, annagu ma lihin, keligaya nooma kordhaysa. Haddii wixii noo kordha wii noo wada kordhay. Aynu tanna ilmaadareyaal wax ka dhigano. Waad arkaysaanoo badda dharkeedu intaa laga inagaa leh, waad arkaysaanoo beriga intaa laga isku joogan inagaa leh, waad arkaysaanoo maanta sala isu wada damacaya, waa arkaysaan nadaamo shay, dowladda sheeya, kilka sheeya, dowladda sheeya, xukuumadda sheeya ayaa idinka sheeya. Galkaa seefta lagu saaro way isku dhiig baxeen. In laysu soo rogi doono isweydiin male taas, in laysu soo rogi doono isweydiin male. 2 bilood wixii ka dambeeya soo rogiso isweydiin malaha taas. Haddaba waxaad yeelaysaa wax inta loo wada foojgaan nin walooba xaggay wax kaa xigaan, cadowgu uu kaa xigan karo. Xaggan Somaliland soo egno, cadowgiina walaalayaal maaha, annana walaalihiin baa karkana waan hayna, idina waa dareensantii. Halkana aynu wada qabsan, nala shaqeeya. Waxa weeyaan Puntland ha lala shaqeeyo, waxa weeyaan dowladda federaalka ha lala shaqeeyo, waxa weeyaan Jubbaland ha lala shaqeeyo, Jubbaland ha lala shaqeeyo. Waa in shidaalkeena iyo halkaan soo min ilaa iyo Sayl ayaa la isku joojiyo, halkaasoo qolo waliba shidaalkeena isku shiidno, saasay noqonay. Laakiin intaad cayn kale reehibal wax ka xumeeya, gebigeeda waa idinka halkaa dhigay, cidhibna dhigi maysa intaad joogtaan. Meel aanu idinka kacnana ma hayno, waaba idinka tegi lahaynba, waayo laydin marka hore halkaa idinkaana dhigay. Soomaaliyana cidhib ma dhigaysa inta ku dhex jirtaan, meel kaloo loo kala kacana ma jirto. Waa balnimayo wix halkaa u roga, waxaan waxba hayno isla waaweynin, wax walba waa laydinka dooyo, waxba ma maamuli karaysaan. Shanta waa bandooya, albaabada la xidhaya haddii laydinku wareejiyen mar waa arkaysaan. Haddaba ilmaada reer waxaad yeelaysaan dadkii la noolaada, qolo walaayba halkuu ku raaciyey magara xad ku raaciyey la nooloo wuu hogaamiyo, furaha Berbera qaado, kaab deetana Boosaas la dhuuq, kaa deetana magarasa Xasan Sheekh la dhuuq. Markaa nidaamka halkaa waxa laga bedelo dib uga fadhiista. Intaasaan kusoo ayaan ku gabagabaynaya iyo saasoo la isla qaato iyo walaalnimo iyo magarasa isjacayl meesha laga shaqeeyo, munaafaqada iyo xasadka iyo idoorka iyo isaaqa iyo waxan ha laga saaro meesha, iyo xurgufta noocaas ha laga saaro, taasaa ka baxda meesha, ka saar walaalayaal. Aynu wax wada qabsano wixii meeshaasoo ku dhex mid ka mid yihiin. Halkaa intaa ayaanay nagu dhaafin nacaybshaha iyo doqonnimada iyo hadalxumada iyo deelqaaf. Wax ka xumeeya caalamka ha loo sheego, kan kale ha loo sheego, waxba hadda laga idinkana waad ka xumaanaysaa. Marka waxaan yeelaynaa in meeshana wax ka wada dhigano, in deetana wixiina wada dhuuqno, in wax ka wada dhigano, qolo qolo walayba deetana isxambaboorayno, meel walba saddexaa wax uga dhigan lahay. Sidaa asaa ku yar dadaala. Idoorka wax ka xumeeya unbaa naftiida kaga baxday, cadaabta ku geli doontaa baxan kale waa ku seexanaysaa, kusoo toosisaa. Iska ilooba markaa ka yar caafimaad. Allah ida caafiya, Allah ida caafiya. Xanuun badan baa jiro aan ahayn garasa lixaad lahayn, cidda idina loo sidaa u dhaama. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.